Xukunka oo Turkidan bilaabeynaa, xukunka Turkida lamaana la xirxirayaa la arkaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoo daawataan, inoola yacni wadaan hawsha. Waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo weynta Siriicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee mugga weyn, waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi korkiina ha aato. Aadna waad u mahadsantihiin. Inta soo socotana gogol cas ayaan u dhigi doonaa si ay usoo dhawaadaan, sida boqortooyada oo kale ayaan idiin soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaba waxaanu doonayaa, sida aad horudhaca kasoo aragtay, ninkii Liicato xalay 25-ka bisha ayay game u ballansanaayeen. Anugu ma arkin inay ciyaareen, laakiin muuqaalkani waxyaaba qaar ayaan igu kalifay inaan soo qaato, waana idinkaga dhici doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso Liicaato iyo xaajiyadiisa mar walbaba sida ay u nool yihiin aad baan u jeclahay. Waxaan leeyahay meelaha qaar bini-aadamka dhaliil way yeelan karaan, qof saliim ah ma jiro oo 100% perfect ah, laakiin waxaan rajaynaynaa inta aan ka aragno in aan wanaageega ka sheegno, inta qaldanna waanu sixi doonaa, laakiin si hoose ayaa wax qofka loogu sheegaa mar walbaba. Muuqaalo yar yar oo jireen oo goosgoosya oo soo galeen anu kamaa soo hadal, waayo xumaha in la faafiyaa waa ma qurux badna, laakiin waxaan doonayaa muuqaalkani inaan wax uga faa'iidaysto. Waxaan doonayo inaan ka faa'iidaysto ama aan kaga soo dhex saaro oo aan hal iyo laba aan ka iraahdo ayaan doonayaa inaan muuqaalka dhexdiisa idinka tusiyo, si dareen iyo taxadar lena inaad u daawadaan ayaan rajaynayaa. Kadib markaan kala soo dhex baxnona waan ka hadli doonaa inta ay nala tahay iyo inta aad idinku darsan doontaanna commentiga ayaad kaga darsan doontaan. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Dhammaantiin aada idiin salaamaya. Soomaali Maxamed, 25-ta bishan gameka noo dhegsaa oo lamaanaha ahaa, gamekaas su-aal isweydiis waa laga tagaa. Micnaha xukunka oo Turkidan bilaabeynaa, xukunka Turkida lamaana la xirxirayaa la arkaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo oo laisku naxariisanayn kulankaas daawashuu leeyahay.
Sidaad soo wada arkayseen, muuqaalkani waxa uu ka turjumayay in ay game lamaanaha la ciyaari rabay xalay. Haddii la ciyaarana waad nala wadaagi doontaan. Gameka lamaanaha la ciyaari rabay wax xun ma aha in gameka la ciyaaro sida, laakiin oo afkiisa ka muuqatay waxaa ku jiraan ayuu yiri, yacni waxaa ku jiraan barnaamijyo xujooyin adag, yacni nolosha keliya lagama sheekeynayo. Marka ugu horeysa anigu sababta igu kaliftay ayaan hadda idinka dabageynaya. Barnaamijyada aan annaga hadda layfafka aan ku ciyaarno, bal si fiican u fiirsada idinka oo dhan, ka warkeena si fiican oo taxadir leh u daawada. Laba un weeyaan: qofka inuu qof caayo ayaa lagu kalifayaa, oo marka laga badiyo gameka oo kale inuu qof caayo, iyadoo intaasi laga raadinayo in ay dadka xun lagu yacni farxad geliyo, iyadoo aanan la eegaynin maxaa kasoo laaban karo. Qof ayaad leedahay qofkaasi saddex ceebood uu leeyahay sheeg, qof ayaad leedahay saas samee, qof ayaad leedahay sidaan samee. Inta la sameeyo oo dhanna weli maynan arag wax lagu kala faa'iidaysto oo faa'iidooyin oo runtii ay dadka wax ka faa'iidi karaan iyadoo lala wado ma arag. Waxaan aragnaa oo keliya iyadoo qof qof la leeyahay gogo oo intaad meesha saaratid ridiq jirkiisa oo dhan oo la leeyahay ayaan aragnaa. Arrimahaas qaar waxay sababi karaan in lagu kala tago. Hadda waxaynu arkayay barnaamijyo noocaasi oo kaleeto ah oo habeen hore match dhacayay, in haddana sidii qabaa'iladii aan ka ordi jirnay oo aan in badanay aanu ka hadalnay, in badanina aan ogeyn meel la kala gaaray ee dadka ay kala gaareen, dad badan oo saaxiibo aha ku kala fogaadeen, dad badan oo isjeclaa ay ku kala faa'iideen oo ku kala fogaadeen. Faa'iidooyinkii ay dadka ka helayeen keliya waxa ay ahayd in barnaamijkaas live-ka ah lacag laga sameeyo, wax kale oo faa'iido ah amaba dadka loo turaya ma lahan. Heerka ay gaartana Ilaahayna waa ogaa, annagana Soomaaliya haddaynu naha waa wada ogeen. Haddaba mid maynan samayn karahayn intaa gamekeena ciyaarno markii aan kala badino wax dadka faa'iido u ah, tusaale ahaan su-aalooyin diini ah in la isweydiiyo, su-aalooyin maadiya in la isweydiiyo, in waxyaabaha qaar oo yacni dadka waxba ugu soo kordhi kara la yiraahdo la isweydiiyo, miyaysan dhici karin? Halka aan xujooyinka aan dhehayno qof laba qof oo isqabo oo kaleeta waxaa la leeyahay qofkani.
Ma isaga haddii lagu yidhaahdo wax ka sheeg, maxaad ka sheegi lahayd oo kale? Waxyaabo qofka bini'aadamka ahi xitaa qalbigiisa aanan dhowri karayn oo hadhow laga yaabo inay xanuun ku noqoto, sababta oo ah qofkani waa qof nolosha kula wadaagay. Ceebtiisa sheeg marka lagu dhaho oo haddana qasab lagaaga dhigo, oo adiguna bini'aadam aanan ceeb lahayn adduunyada ma dul saarno. Bini'aadamka ceeb ayay wada leeyihiin idinka, laakiin dadka isqabo ama lamaanaha ahi hu ayay isku yihiin. Haddii barnaamijyadiina la adkeeyo oo waxyaabahaasi qaar lagu soo daro, marka ma jiro wax hu la yidhaahdo, ma jiro waxyaabahan sirta ahaa ma jiri doonto, oo waxyaabaha qaar qalbi jab ayaa ka imaan karo. Haddii aad isku dayeysaan inaad isku farxad gelisaan, farxad gelin maahan ee niyad jab ayaa ka imaan karo. Waxaa ka imaan karo cawaaqib xumo ay dadka oo dhan ee hadhow ay ka shalayaan. Dad badani waxaan aragnay intay barnaamijyadani socdeen live-afka xagga qabaa'ilaadka ah kala fogaaday. Dad isqabay ayay saameyn ku yeelatay, dad saaxiibo ahaa ayay saameyn ku yeelatay, dad shaqo wadaag ahaa ayay saameyn ku yeelatay. Waxaasi oo dhan dadkan ciyaaraya may fiirinaynin, sababtoo ah dadkan waxa ay markaasi fiirinayaan dantoodii waxa ay tahay iyo waxa ay dadka attentionkooda kusoo jiidan karaan. Waxaynu maanta ka wada warhaynaa Soomaali oo dhan inay qabaa'il ay saaxiib u yihiin, inay qalbiyadooda qabiil ka buuxo, in noloshoodii ay wada qabiilaysan tahay, in iyaga oo dhan meesha keliya ee furaha looga rogi karo inay qabiil tahay. Markii la akhriyey lana ogaaday in qabaa'iladii qaar la samayn karo, ayaa waxaa la sameynayaa in qabiil ahaan dadka loo kiciyo. Waxaa la sameynayaa in la yidhaahdo waxaa caawa ciyaarayaan reer hebel iyo reer hebel, laba qofna waay waxaa ciyaaraya, ma mateli karaan dadkaas oo dhan. Haddii ay fiican yihiin iyagaa fiican, haddii ay xun yihiin iyagaa xun. Ma jirto qof qabiilkiisa wada mateli karo, ma jirto qof qabiilkiisa sheegan karo, dusha u ridan karo. Qof walba qabiilka shakhsi ayuu ka yahay. Qabaa'ilo dhan oo wanaagsan ayaa la caynaya sida social media inta badan ku aragno. Waxaasina waxaa u nisbeynaynaa live-afka, waa wax kale maaha. Meesha ay dhib inooga bilowdo, dadka inay kala fogaadaan oo ka bilowdo, waa live-afka la ciyaaro. Barnaamij live-eedkaasi waxa uu xambaarsan yahay oo wanaag ah waxaa ka badan waxa uu xambaarsan yahay oo xumaan ah. Haddaba aan dib ugu soo laabto walaalkay Liicato iyo xaajiyadiisa iyo lamaanihii kale la ciyaari lahaa amaba la ciyaarayba. Intaasba aan idhaahdo, waxaan idin leeyahay waa fiicantihiin, isla ciyaara idinkoo lamaanaha. Farxadiina aan aragno, farxadiina annaga waa farxadeena, oo inaan idinku farxno ayaan jecelnahay. Laakiin ma aha macnaheedii jacaylka aan farxadiina jecelnahay in aan macnihii waxyaabo qaar aanan jeclaysan idinka maqalno. Ma qurux badno, mana rajaynayay. Haddii aad xal ciyaarteenna, kolley wixii dhacay dhaceen, inaad ka taxadirtaan ayaan jeclaan lahaa. Haddii aydan ciyaarin oo idinka baqda kulankaasina, waxaan idin leeyahay markii aad isxujeysanaysaan, xujooyin qiimo badan oo qalbiyada runtii annaga keena iyo kiinaba ilaalin karo inaad isku xujeysatiin ayaan rajaynaynaa, si ay annagana inoogu macaanaato, idinkana idinkugu macaanaato, oo aanu u noqono dad ku wada raaxaysto waqtigaas ay wada qaadanayaan ama waqtiga ay wada leeyihiin, in dad ku raaxaysta inaan noqono ayaan rajaynayaa. Waxyaabaha aan ka hadlayo waxaan rajaynayaa in badan inaad ila fahanteen. Waxaan ka cararaynaa meeshaan shalay soo taagnayn inaan maanta taagnaano, meeshii aan shalay kasoo cararnay inaan maanta taagnaano. Dadkeena maanta waxaan arkaynaa in ay qalbiyadooda isku soo dhadhawaanayaan, inay qabaa'iladii aan kasoo baxayno, in aan isku walaashano sida aynu isku leenahay oo aan is uruursano oo qof walba qofka kale walaalkii u arko. Laakiin haddii hadda dhinacii laysku soo celiyo, waxaad ogaataan meeshii shalay meel kasii xun ayaa la gaari doonaa. Meeshaan shalay kasoo tagnana meel qariban ayay ahayd. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in aan wanaag u saaxiib noqono, inaan noqono dad niyadahooda saafi ay yihiin. Si kastoo aad uga qayb qaadan kartid inaad qofka walaalkaa niyadda u dhistidna, uga qayb qaado. Adigana sharaf ayay ku tahay, isagana horumar ayay u tahay. Marka waxaanu rajaynayaa in aan qalbiyadeena ay wanaagsanaadaan. Ilaahay haynoo wanaajiyo, Ilaahay hayna iska kay jeclaysiiyo, Ilaahay ha inagu mideeyo qalbi ahaan iyo dad ahaanba hainoo mideeyo, oo qalbiyadeena inay wanaagsanaadaan ayaan rajaynaya. Reer Silicaad, midii labo commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Videoga like gareeya, siina share gareeya. Mid xiga intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.